Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida Afrika ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube Siyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ciyaar iyo Nala Caawi. Barnaamijkeena caawa waxaa ku casuuman Maxamuud Cabdullaahi Cali Geelle. Maxamed, soo dhowow.
Faraxsanahay barnaamijkeena qayb ka ahaado. Wallaahi haddii la dhaho goolka ugu saameynta badnaa, dhammaan anuu goolasha aan dhashay saameyn
Leedahay waxaad kala dooranaysaa laba ciyaartooy. Waxaad kala dooranaysaa Abuu iyo Qoor. Mid baad dooranaysaa, midna waa ka tegeysaa.
Marka hore dhammaan saddexda macallin waan salaamaya, Bashiir iyo macallin Cabdiqaadir.
Runtii dad aad u tiro badan baa sheegtay dhalinyarada dhammaantood, anoo aan kala qaadqaadayn ku xaniman halkaa iyo tahriibta aaday. Runtii qaybna aan geeriyo nolol lagu hayo, qaybna ay maxaabiista ku jirto. Waan u ducaynaynaa dadweynaha, ku codsanayna inay usoo duceeyaan. Sidoo kale cid walba oo xanuunsan oo muslimiina, cid walba kurba haysto, cid walba oo dhibaataysan, iyadana waan u ducaynaynaa Ilaahay kurbada iyo dhibaatada ha ka saaro. Inta xanuunsan Allaha caafimaadiyo, inta dhibaatana Allah naxariisto.
Su'aal fudud. Cunnada haddii bariis baxsan noqoto, anu automatic bariis.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida Afrika ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube Siyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ciyaar iyo Nala Caawi. Barnaamijkeena caawa waxaa ku casuuman Maxamuud Cabdullaahi Cali Geelle. Maxamed, soo dhowow.
Bismillah, saaxiibkiis waa mahadsan tahay barnaamijkaaga Ciyaaryahan Nala Caawi oo gaarka ah YouTube-kaagana kasoo muuqana aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad balse waa boorinayaa taageeraya barnaamijkan gaarka ah ee fikirkiisa adiga aad la timid.
Waa yahay saaxiib, mar kale soo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijkan igala qayb qaadanaysid. Caawana aad marti noogu tahay. Barnaamijkeenu saaxiib saddex qaybood buu noqonayaa. Qaybta koowaad waa saddex su'aalood oo furan. Qaybta labaadna waa qaybta runtii ugu xamaasadda badan barnaamijka, waa kala doorasho. Qaybta u dambeysana waa laba su'aalood oo ka baxsan sports. Ka waran barnaamijkan iyo su'aalaha?
Faraxsanahay barnaamijkeena qayb ka ahaado. Walow waxa weeye ragga hore dhaan og tahay, waxa weeye rag badan soo daawan su'aalaheena qaybna ka ah barnaamijkan. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Waa yahay saaxiib, barnaamijkeenaan u gudagalaynaa. Su-aasheena koowaad ee barnaamijkeena waxay ku oranaysaa: waxaad nala wadaagtaa kooxdii u horreysay oo aad usoo ciyaartay, runtii si aan xusuus dib kuugu celino kuna xasuusino waayahay kubadda cagta aad soo bilowday. Waxaanu annaga iyo daawadayaasha kaa rabnaa inaad noo xasuusisid waayahay kubadda cagta, waad nala wadaagtid kooxdaadii u horreysay magaceeda.
Iyo sax, waa mahadsan tahay mar labaad. Haddii aan isku dayo su-aasha koowaad oo aan kooxda kuugu horeysa ciyaara waayaga ciyaaraha. Runaantii kooxo badan baa usoo ciyaaray waqtigeyga hore yaraanteydii. So hadda waxa ugu muhiimsan kooxda ugu horeysa aan u ciyaaray kooxda kan Xamaas ex Dogson. Kooxdaas waxa weeye waqti badan aan joogay oo ilaa heer Serie B ilaa heer Serie A aan waqti kusoo qaatay. Taasaa la oran karaa kooxdii ugu horeysay markaas aan usoo ciyaaray.
Waa yahay, su-aasheena labaad ee barnaamijkan ku soconaynaa. Mar kale waxaana la wadaagaysaa goolkii kugu saameynta badnaa intaad kubadda cagta ku dhex jirtay aad dhalisay iyo kulankii kugu saameynta badnaa labadaba.
Wallaahi haddii la dhaho goolka ugu saameynta badnaa, dhammaan anuu goolasha aan dhashay saameyn bay igu leeyihiin. Haddii noqoto inaan mid ka qaato, waxa weeye gool hadda ka hor aan ka dhaliyay kooxda Habaro. Habaro kulanka hore 3 nooga soo badisay ayaan kulanka dambe comeback caqabad ku sameynay. So markaas anoo gadaal laga keenay ayaa waxaa markaas kooxdii ii sheegay oo 1-0 ay leedahay, laba gool kama dhiman tahay, ayaan kooxda rajo kasoo usoo nooleeyay oo goolka dhashay. Marka dambena waxaa bareejiyay saaxiibkay Ciise oo isagana hadda kan xaaladiisu waxa weeye mise cayimeen. Haddana fariin uga diray insha Allah waxa weeye dhammaan ummadda muslimiinta inay soo duceyso, oo isagana markaas ahaa ninkii soo nooleeyay rajada kooxda oo barbaraha keenay. Sidoo kale haddaan isku dayo kulankii ugu saameynta badnaa, wuxuu ahaa kulankii hadda koobkii u dambeeyay Gondigood aan ciyaareynay, kulankaasoo ay isku dhacayeen labada kooxood Horseed iyo Golaha Wakiilada. Kulankaasoo media xoogaa aad u kuleeliyay, hadalna is dhaafdhaafsaday. Marka ciyaartoy kamid ah SBC waxay dhaheen aan kulankaa waa ka dhalay saan baa igu dhammaan. Markii dambe anigu waxaan iri hadda rabbi inaan kulankaas warkiisa soo joogsan anaa go'aamin. Sidaa la socotaana waxa weeye markaas dooqa koowaad kooxda kama aan ahayn, xataa inaan ciyaari xataa muhiim. Marka waxaan kulanka anaa go'aaminayay, natiijadana waxa weeye Horseed waxa weeye anaa gacanta u geliyay. Dad badan way dhayalsadeen haddii Rabbi idmo, isagana way is dhaheen ninkan waxa weeye fursad badan haysto, muxuu wax go'aamin karaa? So Ilaah baa garanaya wixii markaa qornaa. Waxaa dhacday inaan 90-kii daqiiqo aniga la keeno isla fursadeedii ugu horeysay markaas aan waxa weeye aniga goolka aan ka dhaliyo, kooxdana saa waxa weeye sheegay dhibcaha ku siiyo.
Ciyaartana u go'aamiyay kulankaas oran karaa kulanka ugu saameynta badnaa.
Waayahay, runtii gool taariikhi leh iyo kulan taariikhi baad ka sheekaysay, dib baadna xusuus noogu celisay. Su-aasheena saddexaad oo su-aalaha furan ah, su-aasha u dambeysay baan u guda gelaynaa. Waxay ku leedahay, waxaad nala wadaagtaa ciyaaryahanka kubaddiisa iyo hibadiisa iyo akhlaaqdiisa intaba aad jeceshahay oo favorite player kuwa ah gudaha Soomaaliya.
Haddii aan isku dayo playerka markaas favorite-kayga ama aan taageeri jiray waqtigii hore iyo hadda gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya ma hal laacib aan taageero, ilaa aan kala taageersanahay saaxiibkay Maxamed Shaari Ceeli. Ninkaas ayaa favorite player ah. Waxa weeye ilaa yaraanteeda ilaa hadda waxa weeye isku meel ka ciyaarnay, waqti fiican aan soo wada qaadanay, walow hadda aan isku hayn, laakiin ninkaas aan ii yahay number one player aan taageero.
Waayahay, halka waxaa kusoo gabagaboobay qeybteeni koowaad ee barnaamijka. Waxaynu guda galaynaa qeybteena labaad ee barnaamijka oo ah kala dooro. Waa qeyb xamaasad badan oo runtii daawadayaasha iyo aniguba aan aad u jecelnahay. Su-aasheena koowaad ee kala doorashada waxay ku leedahay, waxaad kala dooranaysaa laba ciyaartooy. Waxaad kala dooranaysaa Abuu iyo Qoor. Mid baad dooranaysaa, midna waa ka tegeysaa.
Wallahi waxa weeye su'aal aad weydiisay. Laba ciyaaryahan waan kala dhicin waqtiga ku jira, laakiin haddii kala doorasho timaado waxa weeye mid baa la qaadan lagu khasban yahay. Anigu waxaan qaadanay Abu.
Waayahay, su-aasheeni labaad ee kala doorashada markan iyaduna waxay ku oranaysaa, macallimiinta gobolka oo kooxaha hogaamiye ah ee runtii ah macallimiin aad taariikh ugu leh kubadda cagta Puntland baad marka kala dooranaysaa. Waana saddex macallin: macallin Cabdulqaadir Barcelona, macallin Yacquub Cismaan iyo macallin Bashiir Bashka. Hal macallin baad qaadanaysaa, labana waa isaga tegeysaa.
Marka hore dhammaan saddexda macallin waan salaamaya, Yacquub, Bashiir iyo macallin Cabdiqaadir. Runaantii waxaan moodaa su-aasha anoo ay fududahay. Marka saddexda la fiiriyo, ani Cabdiqaadir keliya macallin ii noqdo, so marka automatic saan ku dooranaya.
Waayahay, su-aasheena saddexaad ee kala doorashadu markan waa kooxaha. Waxaad kala dooranaysaa, Muudayow, kooxda Xamaas oo ah koox runtii saa sheegtay ilaa yaraantaadii aad kusoo hana qaaday iyo kooxda haddeer aad ka tirsan tahay ee Horseed. Mid baad dooranaysaa, midna waa ka tegeysaa.
Waxaan moodaa hadda su-aalaha qeybta adkaa inaan soo galay. Markay noqoto Xamaas iyo Horseed. Horseed waxa weeye waqti kooban baa joogaa, laakiinse Xamaas waxa weeye waa kooxda yaraanteedii ilaa hadda waxa weeye ii sheegeen xasuusteyda waxa weeye qeyb weyn ka tahay. Marka labada kooxood ay noqoto waxaan dooranay Xamaas.
Waayahay, su-aasheena u dambeysay kala doorashada waxay ku oranaysaa, waa dhanka cunnada markan. Muudey, waxaan ogaanaynaa cunnada uu jecel yahay oo dooqiisa ah. Markan bariis iyo baasto baa kala dooranaysaa.
Waa su-aal fudud. Cunnada haddii bariis iyo baasto noqoto, anu automatic bariis.
Waayahay, halka waxaynu kusoo gabagaboobay qeybta labaad ee barnaamijka oo kala doorashada ahayd. Markan waxaynu si toos u gudbaynaa qeybta u dambeysay oo barnaamijka ah. Qeybtani waa qeyb saaxadda kubadda cagta gebi ahaanba ka baxsan. Su-aasheena koowaad waxay ku oranaysaa, Muudey, haddii la yidhahdo caawa halkan cid ka salaan, yuu ka salaamaya?
Haddii noqoto inaan cad salaamo, waxaa dad mawduuca ka hadlayna iska kubadda iyo waxaas. So dadka markaad isleeyahay halkan ka salaam, waxaa laba qof oo waxa weeye dhanka isboortiga saameyn weli noqon dhanka isha saaxiibtinimada. Yar qofka waa waxa weeye Cabdicaan Ciise Garweyne Kabatale oo hadda waxa weeye isaga ku jira Jarmalka. Sidoo kale waxaan salaamay saaxiibkay Yacquub Axmed Door, isagana waxa weeye dhammaan waxa weeye kubad joog noqday Canada jira. Labadaba waa salaamay.
Su-aasheena u dambeysa barnaamijka oo ka baxsan saaxadda kubadda cagta waxay ku leedahay, waa bishii barakeysnayd oo Ramadaan baa lagu jiraa. Dadweynaha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay acmaasha iyo camalka waa idinka aqbalo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ku yiraahdo, haddii caawa aan ku yiraahdo dadweynaha ina daawanaya, aniga iyo adiguba, cid aynu u duceyno halkan nooga sheeg, iyaa noo sheegi lahayd?
Anagoo ka faa'iidaysana bishan barakeysan, dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay nagu duceeyaan. Waxaa jira asxaab badan oo waxa weeye ehel iyo waxa weeye asxaab kubadeed baan ahayn, sida yar walaalkay Wiil Maxad oo nolol geeri ah. Sidoo kale saaxiibkay Gnabry rajeynaya isagana waxa weeye inuu xabsi ku jiro. Ciisa ka mid ah waxa weeye dad isna waxa weeye dadka ilaa hadda aan lahayn ku jira nolol geeriga. Sidoo kale waxaa jira Cabdiraxmaan Guude hooyadiis waxa weeye xanuunsan. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan rajeynaya waxa weeye in nagu soo duceeyaan dhammaan dadkaas waxa weeye xaaladaha kala duwan markaas ku sifaysan. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxa weeye 40 qof ka badan ducada waa la aqbalaa. Waa xilli Ramadaan ah. Waxa weeye dhammaan Dadkaas inoogu soo duceeyo.
Runtii dad aad u tiro badan baa sheegtay dhalinyarada dhammaantood anoo aan kala qaadqaadayn ku xaniman halkaa iyo tahriibta aaday, runtii qaybna aan geeriyo nolol lagu hayo, qaybna ay maxaabiista ku jirto. Waan u ducaynaynaa dadweynaha, ku codsanayna inay usoo duceeyaan. Sidoo kale cid walba oo xanuunsan oo muslimiina, cid walba kurba haysto, cid walba oo dhibaataysan, iyadana waan u ducaynaynaa Ilaahay kurbada iyo dhibaatada ha ka saaro, inta xanuunsan ha caafimaadiyo, inta dhibaatana Allah naxariisto. Intaa kadib barnaamijkeeni waa gabagabo. Inta aynan gabagabayn, kelmadda u dambaysa waa dadweynaha oranaysa maxay noqon?
Dambeysa aan oranayno waxaa weeye, aan barnaamijka soo xirayna waxaa weeye dhammaan inta daawanaysa muuqaalkan iyo inta daawan doonta waxaan rajeynayaa inay walaalkeen waxa weeye page-kiisa soo qurxiyaan, subscribe-ka u saaraan, like u sameeyaan, share-na u sameeyaan haddii Rabbi idmaayo. Waa mahadsantahay.
Runtii aad baad u mahadsantahay saaxiib Muudey, sida wanaagsan aad barnaamijkan igala qayb qaadatay. Barnaamijka Ciyaaryahan La Caawiye waa barnaamij dhammaan u furan ciyaartoyda ku nool caasimadda. Inahaasaanu saaxiib jeclaysanay barnaamijkeena caawa inaan kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno ama aynu la caweyn doono ciyaaryahan kale, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, amaana Allah.